Goobtu waa Hotel Peace oo ku yaala degmada Wadajir, caasimadda Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waa shirkii ugu horreeyey taariikhda oo ururka IGAD madaxweynayaashiisa ay ku yeeshaan dalkan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Ato Hailemariam Desalegn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay albaabka hoteelka madaxweynayaasha, waxaana hadda si rasmi ah u furmay shirkii 28aad ee urur goboleedka madaxweynayaashooda IGAD.
His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Yoweri Museveni, heads of delegation, Excellencies, ladies and gentlemen, I'm honored and privileged to welcome you all to Somalia. Soo dhawaada. Somalia has been waiting for you with open heart, and we are very much appreciated for your effort to come here in Somalia.
Fadlan boggaygan kala soco wixii macluumaad ah ee shirkaasi la xidhiidha.